Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowraha ayaan ku eegi doonaa. Waxaan isku bilaabayaa Xuutiyiinta Yemen oo mar kale gantaalo ku weeraray Israa'iil. Militariga Israel ayaa sheegay inay qabteen gantaalo lagu soo tuuray ama laga soo tuuray Yemen subaxnimadii hore ee saacado kadib markii ay diyaaradaha dagaalka Israel ay duqeeyeen dhowr bartilmaameed oo Xuutiyiinta ay markaasi ku yaala Jasiiradda Carabta. Duqeymaha cirka ee Israel oo ay kaga jawaabayaan markaasi duqeymo ba-an oo ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiintu ka geysteen magaalada Tel Aviv ayaa ahaa markii ugu horreysay oo Israel ay ka jawaabto weerarada soo noqnoqday ee Xuutiyiinta muddada markaas 9-ka bilood ee ay dagaalka kula jireen ururka Xamaas. Arrintan ayaa waxay u ekaatay markaasi mid raagta oo muddo dhan ay soo noqnoqoto doodeeda iyo dagaalkeeda. Waxa ayna sidoo kale tilmaameen inay noqon doonto mid ay Israel go-aan ka gaari doonto kadib markii dekeda Xudeyda ay dhaawac aada u fara badan iyo dhimasho ka geysatay, ay haddana Jasiiradda Carabta ay weeraro ka geysatay Israel. Warar kalena haddii aan eego, Odinga ayaa waxa uu markaasi shuruud ku xiray wadahadalla uu la galo Ruto. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa waxa uu markaasi Axadda shalay ah markaasi sheegay in cadaalada marka cadaalad la helo shuruud kaga markaasi dhigay wadahadallo kasta oo uu la yeesho dowladda Kenya muddo bil ah kadib dibadbaxyo ay dadku dhinteen. Waa in cadaalad ay ka horeysaa wadahadal kasta, ayuu yidhi Odinga, isaga oo daba markaasi socdo todobaadyadii ay socdeen muddahoraadyo lagaga soo horjeedo. Odinga ayaa shuruud ku xiray wadahadalla uu la yeesho William Ruto. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa maanta waxa uu markaasi Isniinta maanta ah sheegay in cadaalad la helo ee shuruud kaga markaasi dhigay wadahadal kasta uu la yeesho dowladda Kenya muddo bil ah kadib dibadbaxyo ay dadku dhinteen. Waa in cadaalad ay ka horeysaa wadahadal kasta, ayuu yidhi Raila Odinga, isaga oo daba socda todobaadyadii ay socdeen muddahoraadyo lagaga soo horjeedo kordhinta canshuuraha, taasi oo madaxweyne William Ruto ka laabtay kadib markii uu curtay markaasi banaanbax hab nabadeed oo markii hore ku bilowday laakiin isu bedelay rabshado oo ay tobaneeyo qof ku dhinteen kadib markii qaar ka mid ah mudaharaadayaashu ay weerareen guriga baarlamaanka. Odinga oo 79 sano jir ah ayaa Ruto kaga markaasi adkaaday doorashadii madaxtinimada ee 2022-kii, isaga ayaana sheegay inay tahay in wadahadal heer qaran ah uu dhex maro qeybaha kala duwan ee bulshada. Odinga ayaa bogga X ku soo qoray in doodaha noocan oo kale ah ay ka markaasi yimaadaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida dhalinyarada, dowladda, culimada, xirfadlayaasha daryeelka caafimaadka, qareenada iyo macalimiinta. Waxaa intaa ku daray in magdhow la siiyo qof kasta oo dhibane u noqday booliiska inta ay banaanbaxayaashu socdeen. Dhaqdhaqaaqayaal ay markaasi hogaaminayaan dhalinyaro Kenyaan ah ayaa bilaabay dibadbaxyo, balse maamulka ayaa u diray ciidamo aada u hubeysan oo adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiisa iyo biyaha lagu kala eriyo dibadbaxayaasha. Dibadbaxayaasha ayaa booliiska usoo jeediyey dhaleecayn in ah markaasi inay awood xaddhaaf ah adeegsadeen. Jimcihii ayuu Ruto magacaabay golo wasiiro cusub oo qeyb ka ah hogaamin doona xukuumadda sal ballaaran, xukuumad markaas sal ballaaran, isaga oo isku dayey in uu qaboojiyo qallaasihii ugu xumaa ee ku dhowaad 2dii sano markaasi uu xilka hayay ka dhacay. Laakiin isbahaysiga ugu weyn ee mucaaradka ayaa isla markiiba xukuumadda cusub ku markaasi tilmaamay mid aan macno badan sameyneynin, waxa ayna ku adkeysanayaan in aysan ku markaasi biiri doonin dowladnimada qaran ee uu hogaaminayo madaxweyne William Ruto. Madaxda caalamka ayaa ka falcelisay go-aankii madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka ayaa ka falceliyey ka haristii uu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ka haray musharaxnimada xisbiga Dimuqraadiga ee tartanka doorashada madaxtinimo bisha Nofembar. Jarmalka, ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ama X-ka ku yiri: "Joe Biden wax weyn ayuu u qabtay dalkiisa, Yurub iyo adduunka."
Mahadi ha ka gaartee, iskaashiga dalalka ku yaala jiinka badweynta Atlantikada aad bay isugu markaasi dhow yihiin. NATO waa ay markaasi waa ay xooggan tahay. Mareykankuna waa saaxiib wanaagsan oo la isku haleyn karo. Go-aankiisa ah in uusan mar kale tartamin waa mid u qalma aqoonsi. Britain, ra-iisul wasaaraha Britain Starmer ayaa isna yiri: "Waan ixtiraameynaa go-aanka madaxweynaha Mareykanka Biden. Waxaan rajeyneynaa inaan si wadajir ah u wada shaqeyn doono inta ka hartay madaxtinimadiisa." Wuxuu intaasi ku daray: "Waan ogahay wixii uu sameeyey intii uu ku markaasi guda jiray waayihiisi siyaasadeed ee cajiibka ahaa. Marka madaxweyne Biden wuxuu go-aan ku markaasi gaaray isaga inuu ka tanaasulay, uuna aaminsan yahay in danta ugu jirto dadka Mareykanka." Australia ayaa ra-iisul wasaaraheeda waxa uu yiri Anthony Albanese ayaa qoraal ku yidhi: "Waad ku mahadsan tahay hogaamintaadii iyo adeegaagii markaasi joogtada ahaa. Madaxweynaha Mareykanka Biden ma jirin mar uu ka xoog badnaa markaasi suxulafaysiga Australia iyo Mareykanka xilligan, innaga oo wadaagayana markaasi qiyamka dimuqraadiga ah, amniga caalamiga ah, barwaaqada dhaqaale iyo tallaabooyinka xagga cimilada iyo jiilka ee kan soo socda iyo kan hadda jooga," ayuu yiri. Canada ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa yidhi: "Waxaan aqaanay markaasi madaxweyne Biden muddo sanado ah. Waa nin weyn, wax kasta oo uu sameeyeyna waxaa markaasi hagaya jacaylka uu u qabo dalkiisa. Madaxweyne ahaan waa saaxiibka Canada. Run ahaantii, madaxweyne Biden iyo marwada koowaad, mahadsanidin ayaan leeyahay," ayuu yidhi Justin Trudeau. Spain, ra-iisul wasaaraha Spain ee Pedro Sanchez ayaa bartiisa X qoraal uu ku daabacay ku yidhi: "Waxaan ku bogaadinayaa oo aan markaasi u qirayaa madaxweyne Biden go-aankiisa geesinimada iyo sidoo kaleto sharafta leh. Hogaankiisii iyo go-aanadiisi dartood Mareykanka wuxuu kasoo kabtay qallaasihii dhaqaale ee ka dhacay COVID-19. Weerarkii khatarta ah ee lagu qaaday xarunta Koongareeska waxaa isna tusaale ah markaasi taageeradii ku markaasi tayashada lahayd ee uu fidiyey Ukraine kadib duulaankii Ruushka. Waa tilmaam weyn oo ka mid ah markaasi ka mid ah madaxweyne weyn oo weligiisba dagaal ugu jiray markaasi dimuqraadiyadda iyo xorriyadda." Ruushka, afhayeenka aqalka Kremlinka Ruushka ee lagu magacaabo Dmitry Peskov ayaa yidhi: "Doorashooyinka weli 4 bilood ayaa ka harsan, waana muddo dheer oo wax badan ay markaasi isbedeli karaan. Waxaana u baahan yahay inaan dulqaadano oo aan markaasi si taxadar leh ula markaasi soconno waxa dhacaya. Waxaana hadda markaasi ahmiyadda noo leh markaasi waa howlgalka gaarka ah ee military ee uu markaasi ula jeedo dagaalka ay ka wadaan dalkaasi Ukraine." Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu markaasi isaguna yiri wuxuu go-aan Biden ku tilmaamay mid adag balse geesinimo leh. Wuxuu yidhi: "Ukraine waxay uga markaasi mahad celineysaa madaxweyne Biden taageerada hagar la-aaneed ee uu Ukraine ku garab istaagay dagaalkeeda xorriyadda, kaas oo uu markaasi barbar socday taageerada xooggan ee labada xisbi ee Mareykanka oo weli ah mid sii socota, horeyna markaasi loo sii wadi doono." Dhammaan waxay ahaayeen wadamadaasi aan soo tiriyey, Ukraine iyo sidoo kaleeto Ruushka, Spain, Canada, Australia, Britain, Jarmalka, intuba waxa ay markaasi ka falceliyeen iyo wadamo kaleeto oo dhowr ah go-aanka ka soo baxay madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden. Daawadayaal, intaas haddii aan caalamka kaga imaadana, Soomaaliya haddii aan eego, waxaa sarakac xoogan laga dareemayaa ama markaasi aada uu uga jiraa suuqyada lagu kala iibsado malayga. Wariyaheena Cabdulaahi Yuusuf ayaa tegay halkaasi, waxa uuna wax ka weydiiyey dadka markaasi halkaasi ku sugnaay iyo kuwa wax ka iibsada. Sidoo kaleeto kalluumaysatada ayuu wax ka weydiiyey. Waa kuwan dadkii arrimahaas oo idil laga wareystay oo ka hadlaya sarakaca xooggan ee ka jiray suuqa malayga lagu kala iibsado.
Sarakaca kalluunku waxaa keenay xilliga waxaa lagu jiraa badxireenkaa lagu jiraa. Badda waxay sanadkii 3 bilood ay naga xirantaa.
Bisha shanaad, lixaad, toddobaad ilaa sideedaad ay naga xirantaa. Marka xilliga ugu xumaaya hadda ku jirnaa oo badxireenka aan ku jirnaa. Waxaa ka mid ah saddexda bilood 2 bilood aan soo cunno, hal biloodoo noogu dhib badan. Bisha toddobaad iyo bisha sideedaadaa noogu dhib badan. Haddii intaas Ilaahayna mootiyo, waxaan geli doonaa xilliga dadka ay nagu garteen malaay intaan rakhiisano ama rakhiis ou noqdo, xilligaasaan geli doonaa. Laakiin hadda malaayga aad iyo aad u sare kac u yahay xilligaa, maasha Allah. Yumbiga kiiliis $10 waa, jeedarkana $5 la gadaa. Marka waxaa u wacan doomankii oon gelayna badda, baddii oo badxireen ay tahay, doonta ay gasho oo khalib mayso oo naf iyo maal la waynaayo, dhibaatadaasaa u wacan. Waxaa la iibin jiray $1.50 ilaa $2 intuu dhexaysaa la iibin jiray. Marka hadda waa dareemi kartaa wax $1.50 iyo $2 la gadi jiray, hadda $5 markuu noqdo ama $10 oo noqdo, waa dareemi kartaa sarkacaas wax keeni karo.
Alxamdulilaahi oo baddan Ilaahay naga siiyey oo alxamdulilah dhaqaalahan aan meel walba aan laga helaynin. Marka alxamdulilah Ilahay noo nimceeyey. Xilligii waxaan ku jirnaa xagayga, xilligii xagaayaan ku jirnaa. Xilliga xagaayaha waa 4 bilood ilaa 5 bilood, sidoo dib u dhac u sameeyo ilaa 5 bilood. Marka haddii xagayga laga baxo, maasha Allah, kiilo $2, 1.50, $1 oo yimaadaa.
Bulshada maxaad kala kulantaan? Bulshada aan awoodin inay bixiyaan lacagtaas maxaad kala kulantaan?
Bulshada alxamdulilaahi waa maaragtay, alxamdulilaahi, qofba waxay iska gadanaysaa hal jiira, qof waxay iska gadanaysaa lafahaasay mar ka dhiganayso. Alxamdulilaahi waaba Soomaali, maasha Allah, qof alle qoftii kawaankaa timaado maba ku qadaysaba. Waa lafaha haddaa qaato maraquu ku naqanaa, carruurtaa siisane. Alxamdulillah cidda dhan maraqa u naqanaa. Marka alxamdulillah waa maraq madaxa dhanba waa $1, $1.50 waa. Marka halka jiirka waxay qaaliya $6 kiiladii ilaa 6.5 aa la gado, waa 6.5, $6. Marka waxaa waaye kiiladii haddii oo alxamdulillah Ilaahay yidhaaho oo Ilaahay maaragtay oo waqtiga xagayga laga baxo, waa iska kiila hal bar ay noqonaysaa iyo $1.
Waa tahay, ugu dambeyn fariinta aad u diraysid bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed kulli waa salaamaya meel kastay joogaan. Waxaan wuuna u sii ducoynaa qaar Allah si kulligood korna Allah u dhigo. Marka alxamdulilaah waxaan leeyahay walaalahay Soomaaliya, badda neecaabay leedahay, khayraa ku jiro. Alxamdulilaah waa inay nagala wada shaqaystaan, waa inay kawaanka malag yimaadiin, waa inay cunumadiisa badiyaan. Alxamdulilaah saasan aan ugu baaqayaa macnaha.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay slam. Xilliga lagu jiraa waa xilli xagaay ah oo badda oo kacsan tahay ayaa lagu jiraa. Xilliga xagaagana badda ka malaayga waa yaryahay, yaraan aawdiis, laakiin nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey 2 bilaa noogu dhiman. Labada bil noogu dhiman waxa waaye bisha sagaalaad iyo bisha sideedaad. Haddii dhammaato, Ilaahay subxaana wa tacaala malaayga waa noo soo badanaa sidaan aan wada ognahay. Laakiin waxaa naga maqan, annaga naga maqan hadda mahdinaa naga raba, mahdin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahdino, aan ugu shukrino Ilaahay subxana wa tacaala. Laakiin shukrigaasaa nagala la'yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma yareen lahayn haddii shukriga aan badin lahayn, ma yareen lahayn Ilaahay subxana wa tacaala. Laakiin shukriga mar walba haddaan badino, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa waa sii sarkacaysaa. La in shakartum la asiidanakum, asla Ilaahay subxana wa tacaala.
Waata marka maxaa keenaa is leedahay xilligan?
Amar Ilaahay waaye, amar Ilaaha keenaa, ma wax kale keenaa ma jiro. Danuubta haddii badato, risiq hataa waa yaraaha. Danuubteena u badan jira waay, wax kale maaha.
Marka bulshada maxaad kala kulantaan?
Bulshada waxaan kala kulanaa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii malaayga oo badan yahay, bulshada waana soo badanaysaa. Haddii malaayga yar yahayna, bulshada waa yaraanaysaa. Laakiin dadka tabarta daran oo tabarta gaaban ma imaanaysa kawaanka. Waxaa imaanaysaa dadka diasporada ah oo lacagta hayaan, kawaanka waa imaanayaan. Markaan oo kale ayay jecel yihiin, markay qaaligay jecel yihiin markaas.
Waata dadka oo qiimaha awoodi karin sidee uma macaamishaa?
Dadka qiimaha awoodi kara madaxay cunayaan, madaxa yaala, calooshii guusha yaala, wax ma waahayaan iga lafa lafaa yaala, wax ay waahayaan maraqay ka cawaayaan maraq. Ilaa sababtoo ah dadka taajiriinta oo lacagta haystaan, dadka faqiiriinta wax haysanin ayaa roombe. Sababtoo fitamiinkana dadkaasay cunayaan. Fosfor haddii madaxa la cuno, madaxa haddii cuno fosfor waa hurdo ka imaanaysaa. Hadda alaabtaan oo kale socotaa, tartabaa la dhahaa, tartabo. Alaabtaan tartabaa la dhahaa, alaabtaana socotaa. Markay hilibka qaataan dadka lacagta leh, markay hilibka qaataan, dadka faqiiriinta waxay cunayaan madaxaanay cunayaan. Madaxan waxaa ku dhex jira haddii la ogaa lahay maba la dhaafi lahaynba. Malaayigana sababtoo ah malaayigana markii annaga lacagta waxaan helnay markii Siyaad Barre uu dhahay cuna malaayga.
Cuna malaayga markii la dhahay, Siyaad Barre markuu dhahay lacagta, markaasaa aragnay lacag malaayga, markaasaa aragnay dadkii waa isku shubeen lacagtii bay zaadi naqati, malaaygiina waa qaaloobay markaa.
Sidoo kale waxaa la kulannay mid ka mid ah dadka iibsada kalluunka, wuxuuna sheegay in xilligaani dhibaato weyn uu ku qabo iibsashada kalluunka. Wuxuuna sheegay in markii hore uu iibsan jiray kalluunka kiiladiisa ku iibsan jiray $1.50 ilaa iyo $1, halka kiilada kalluunka wuxuu marayaa xilligan $5 ilaa iyo $4.50. Waa kana asigoo cusub la hadlaya.
Baryahan dambe horta awalan waxaan ka tacsiyeynayaa tacsidii ku timid ummadda Soomaaliyeed, shiiqii weynaa Sheekh Cismaan, Sheekh Cumar, Sheekh Daa'uud, Sheekh Cismaan Xidig ku magac dheeraa. Awalkaasaa ka tacsiyeynaynaa. Bacda tacsiya, sarokac malaay ayaa jira baryahan dambe. Malaayga aad u sarakacay. Awal malaaygan hadda horteeda ka muuqda waxaa la gadi jiray $1.50, haddana maanta $3.50 ilaa $4 mara. Malaayga jeedarka hadda horteeda ka muuqdana waa kiiladiisii $4 ee hadda kusii dhowdahay. Marka awalna waxaa la gadi jiray kiiladiisii $1.50.
Waxaa tahay dadka iibsada, bal saameyn noocee kugu yeelatay?
Xaqiiqatan waxaa saameyn weyn nagu yeelatay. Waxaa ka mid ah markii malaayga meeshan aad ka qaadid, aad geysid maqaaxida, awal xilliga malaayga lacagtaa ku qaadid lacag ka dhiban aad ku qaaday. Malaayga markaa xagga geysidna dadka waxay ku leeyihiin malaayga aad uu yaryar yahay, malaayga waa maxay sidaan, saasay ku leeyihiin. Dhibaatada oo waxaan ku qabnaa aan caadi ahayn.
Maxaa xilligan ku soo beegay inuu kalluunku qaali?
Waxaa ku soo beegay waxa waaye waxaa jirta xoogaa xagaayaa jira, dabeylna way jirtaa. Haddii dabeyl iyo xagaa xoogaa uu jirana malaayga wuu sii yaraanaya.
Ugu dambeyn, fariinta aad u diraysid bulshada Soomaaliyeed?
Fariinta aan maxaan ku dhahaa aan ummadda Soomaaliyeed aan u darayo waxa waaye in kalluunka inay isticmaalaan oo khayraadka badda ay ka faa'iidaystaan. Taas ayaa ugu baaqi lahaa ee kalluunka ay cunaan ee hilibka geela ay iska dhaafaan.
Guud ahaana waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.